يا نبي الله، لبيك وسعديك يا رسول الله، والخير كل فيك يا حبيب الله.
Culimada Jamciyadda Ansaaru Sunna ee degmada Burtinle ayaa qabtay munaasabad ay ku weynaanayaan ixtifaalka rasuulkeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyagoona sanad walba xilligan oo kale isaga kala yimaada magaalooyin kala duwan si ay u qabtaan munaasabadan. Waxaana munaasabadan kasoo qaybgalay culimaadiin, waxgarad, aqoon-yahano, odayaal dhaqameed iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo ku nool magaalada Burtinle. Ugu horeyn, gudoomiyaha Jamciyadda Ansaaru Sunna, Sheekh Cabdishakuur Cali Xirsi, ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay xuska weynaanta dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Halkan waxaa maanta isugu nimid inaan soo dhoweyno oo weynayno oon tacdiiminno xabiibkeenna Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaan hambalyo u dirayaa muslimiinta ku nool adduunka oo dhan daafihiisa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idinkugu hambalyaynaynaa dhalashada ay dhalatay nebigeenna bishuu dhashay, calayhi afdal asalaatu wa atamu tasliim. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam bishuu dhashay inaan weynayno, inaan ku faraxno, inaan tacdiiminno, Ilaahay baana amraya subxaanahu wa tacaala. Annaga waxaa halkaana soo saaray oo aan u soo bannaan baxnay oo halkaan u soo baxnay oo halkaan u soo istaagnay oo guryaheena kaga soo tagnay oo aad kuleelka aragtay iyo qoraxda aragtay loogu soo socday oo maalintoo dhan loo shaqaynayay, ma macno dara? Idinkaa idin weydiinaya, ma macno dara? Ma istatus baa? Ma qof baa lacag la soo siiyey? Ma qof baa loo yeeray? Qof kasta maxabada nebigaa halkaa keentay, soo maahan? Idan hadday jaceylka nebiga halkaa ina keenay, maalintii yowmalqiyaamana waxaan rajaynaynaa inaan maciise noqonno. Idan asagaan jecelnahay.
Sidoo kale, culimada iyo waxgaradka ka hadlay munaasabadda ayaa dhankooda ku dheeraaday xuska mawluudka nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Ahaan iyo ka bulsho ahaanna waxaan diyaar u nahay Ilaahay idankiisa inaan ka qayb qaadano goobaha lagu dhigayo ammaankeeda iyo korqaadistooda iyo maxaan ku rahaa inaan ka qayb qaadano, insha Allah diyaar baan u nahay. Runtii waxaynu isku ognahay weyneynta diinta Islaamka, dhalashada nebiga innagaa u baahan. Qof kasta wuxuu u baahan yahay markuu dhinto inuu qabriga lagu soo dhoweeyo, loo iftiimiyo, shafeecada Nebi Maxamedna ay halkaa uga bilaabato. Ma qofka intaa diyaar ahayn baa jira? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam u baahan. Waxaad ogtihiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisa baa laga sheekeynayey, siduu u soconaya baa laga sheekeynayey, siduu bulshada u maamulaya laga sheekeynayey. Intaa haddaynu qaadanno ka bulsho ahaan, waxaan aaminsanahay guul inaan gaari lahayn. Waynu qaadanay. Ansaaru Sunnana waxaan leenahay iyo dhammaan Ahlu Sunna Waljamaaca meel kastoo ay joogto guul baan u rajaynayaa. Waxaan isku ognahay midnimo.
Dadka muslimiinta ah dhammaan meelay joogaanna, dusheenna waxa ah inaan soo dhoweyno dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale oo isna shay aada u qiimo badan ah, jiilka dambe oo soo kacaya oo dhallinyarada ah oo wiilal iyo gabdhaba leh in lagu tarbiyeeyo dhalashada nebiga iyo siirada iyo diintoo dhan ba in lagu tarbiyeeyo oo ay soo baxaan jiil dambe oo macnolaho diinta reebi kara, aan la dhihin sheekhe. Madar baynu u baahan nahay, oon baa jira iyo roob la'aan, waxaynuna joognaa meel barakaysan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dhalashada nebiga iyo barakada nebiga calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay madar caam aynagu siiyo oo inagu shubo.
Waa farxad weyn oo maanta aynu ku soo dhoweynayno nebigeenna Moxameda calayhi salaatu wasalaam. Waa farxad weyn dadka ziyaarta nebiga, ixtifaalkiisa dhiga, Ilaahay raalliga uu ka yahay subxaana wa tacaala. Nebigeenna Ilaahay baa kor u dhigay, Ilaahay baa raxmad ka dhigay, Ilaahay baa akhlaaqdiisii sheegay, Ilaahay baa carabkiisii sheegay, Ilaahay baa meel alla meeshuu caribta dhigo wuxuu ka dhigay mid barako badan, nabiyuna Muxamedin sala allahu calayhi wasalam.
Guddiga qabanqaabada iyo ardadii macadka Ansaaru Sunna iyo sheekhii Sheekh Cabdishakuur, macalimiintii iyo dhammaan intii kasoo shaqaysay, waxaan leenahay jasaakum allahu khayra. Waxaad ka shaqayseen xaflad laga shaqeeyay midii ugu qiimaha iyo qaayaha badnayd. Waxaad ka shaqayseen Inaad ajar iyo xasanaad gurubsataan oo aada la mid tihiin waxa weeye idinkoo nooleeyey diintii Islaamka, sharaftaas iyo cisigaa iyo karaamadaas iyo reereyntaas baa annaguna idinla wadaagaynaa. Baaraka Allahu fiikum.
Waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo shiikha iyo ardadiisa, inta ka soo qayb gashana Allaha barakeeyo. Waxaan ugu baaqaynaa dalka Islaamka, axad meel kastoo qof islaami joogo, khaasatan Puntland, khaasatan Buurtinle, in la soo dhoweeyo nebiga dhalashadiisa, lasoo bannaan baxo, siiradiisa la akhriyo, laysku yimaado.
Runtii waa xaflad qurux badan, xaflad la yimaadana waa xafladda ugu fadli badan xafladahan oo kale oo lagu xuseeyo Rasuulku calayhi salaam dhalashadiisa. Runtii aad baan uga mahad celinayaa shiikha iyo macallimiintiisa iyo ardadaba sida quruxda badan ee xafladdaas ay usoo diyaariyeen. Annaguna waxa weye runtii aad iyo aad baan waxa weye ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno, marar kala duwanna insha Allah waa kasoo qayb galanaa.
Intaa kadib culimada ayaa socod dheer ku maray laamiga weyn magaalada Buurtinle, ayagoo cod sare ku qaadaya salliga nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Maxamed Suldaan, warbaahin dowladda Puntland, magaalada Buurtinle.